Hoolkan iyo hoolkan waa isku kaaya dhex fasaxa, kubaddii waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale. Mararka qaar arkay wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon aan qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tullaahi inaa been kuu sheegay. Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto nimankaan Amerikaanka dadkiisu.
Okay. Marka xabsiyada intaa soo martay ii sheeg, toddoba toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha. Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo meesha laiska tarxiila ah: Denver Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar orange wato.
Labo.
Dharka orange-da waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Arizona meesha la yidhaahdo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meela uu kala jiray. Meel hay soo xasuusin, meel habay soo xasuusin boorta. Meeshaas waa magafiila ka maqan bes, meeshaas magafii besaa ka maqan. Mexicana meesha iska haysto oo kugu baashaalaya, ku caadiya kugu raaxaysanaya, Yuhuud ah biicitaa muqsiyayaan kowdhe. Dadka qaar kama sheekeyn karaan. Dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo. Meesha waa ka soo laabtay. Markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin, laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, qofka America safarkaas aado dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii oo buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Banama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha aan kula xisaabtamaa lalahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneyd. Ninkan nin caana waayo, communitya keensaday, approval fiisuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo waa marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey.
Ha, kiis khatar waay. Ayaa laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii, Dairow, haddaa raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaa 30 daqiiqo saarnay oo qadka taleefonka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, youtuber 1.3 million haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo gelaya, su-aala iba weydiinaya. Radiogaa la isaaraba, Denver Colorado Radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow. Magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkii, soo wacdoo ku tiri: "Saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya nin youtuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta, haddana derbigii kasoo booday. Ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo? Howkam ninkaasoo kale taajir waaye." Ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, Dairow, taajiray ku haystaan agtooda. Annaga unbaa 1 millionka qadaynin maahane 1 millionka gaalada.
Laakiin 1 million, fiiri, ana hadda Facebook oo kaleeto 1 million haystaa, lacag fiican aan YouTube-kayga lacag fiican ka helaa. Haddii ay ku daawadaan dadkan oo dega Yurubta iyo lacag fiican ka soo baxaysa. Midda kale, qaybta oo ganacsiga gudaha oo funaanadaha iyo shopka iyo wax laga helaa TikTok, shopka waa laga dhergi.
Dairow, adigu hadda intaad youtuberka ahayd, ma YouTube keliyaad $1 million weligaa ka hesha? Waa maya. Anaa ku dhahay ma jirto. Soomaalida inta badan annaga Soomaalida
Laakiin biilashuu ku filan yahay, biilashuu ku filan yahay.
Biilashaasaad ka babaxsanaya, waa ka noolaa.
Waxaan rabaa marka
Marka
Haa, adiga calaa xaal stress badan badan. Fiir, midda kale waa la qabsataa, adiga muddaa ka shaqaynaysay shaqada, waa ku raaxaysane shaqada editingka, wax gashashada, galgiliska, programyada, xitaa balwad waaye. Fiir, xitaa lacag kale balwadaadan waaye.
Balwad waaye Ma jooji kartide. Aniga fiiri, Daahir, hadda wallahi been kuma sheegayo. Haddaan guursadoon ilmo yeesho, xitaa nolol kale iyo shaqo kale iyo samaysta, xitaa Ma u malaynaya YouTube inaan weligay ka tegayo. Waaba balwadeedaba saas.
Ma laga tii karo.
Ayaga dhankooda.
Yiri aniga hadda ganacsadaan noqday, meel yarna xoogaa dowladda kala shaqeeya, xaalad okay ii noqotay. Haddana ma dhaafi karo inaan soo galo oo gabdhahan islaamaha ila sheekaysto, ma dhaafi karo, waa balwad, maba dhaafi kariba.
Si fiican. Ma dhaafi kartid, balwad.
Halka islaanu aruurinayo laba laba doollar.
Intaasu sanee dadkan kugu xirnaayeen yani.
Waxaa iiga warantaa marka garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, ee Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagugu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meeshii ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah. Waa in diyaarad lagula sugaa. Keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto. Diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallaahi bilahi inaa been ku sheegeen, 2 years, 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga nolosha hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunaayay? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meelt oo kuntirhaaya.
Wani ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa
say yihiin, qolka lagu xiran say yihiin?
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayey. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasha baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaan nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbi ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodso.
Tahriibka.
Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waase la kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino marka.
Okay. Halkaan marka faylan ku hayaa, faylashaan marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysana waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka Faylan ku hayaa.
Aad iyo aad.
Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
Oo Malyuunmaankana cuni ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Aniga saa u sheegtayba, xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departure-ka. Maxaa hadda waxaan u malaynayaa lama helayo. Haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan Aad og tahay America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ICE Online.
Marka Ah, public waay.
Ha, hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa. Waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo haystay dembi kala ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta? Laakiin anigu middaa ogahay waxaa waaye America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videogan aad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan. Laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad la reebo oo safarka laga reebo.
Male.
Safar kasta waxaa laga reebaa 10 qof, 15 qof. Waxaa la yidhahdaa halkaana interview ku maraysaan. Hadday marka jiraan dad haddeertaan u hanqaltaagaya, ruku baa iska dhihin meesha waxbaa jira, ma fahamti? Hadda waxaa laga yaabaa dad ku fikiraya inay
Meesha cadaab. Waxaan xitaa maqlay askarta xitaa ku dilaysaa, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay, askarta xitaa ku dilaysaan maqlay.
Askarta dilka waxayba kaaga bilaabeen shabaqa, maaragtay, jaranjaradii derbigii aa ka soo boodaysay, meeshaasay kaaga bilaabayaan, halkaasayba kaaga bilaabayaan. Inglisha lagugu hadlaa, moogtahay, waa ku hadli weyne, maxaa soo doontaa lagu dhahaa haddaa inglisha ku weyne. Waa lagu kala tuuraa, lugta jalaafaa lagu bixinaa.
Ayaa ku xaraatiga kala daanayaan.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, jalaafaa lagu bixinaa, dhulkaa lagu tuuraa, indhaha lagu shidanaa, ma fahamtay? Hal nin baa ilowday hal nin baa ilowday.
Marka muhiimadda waxay ahayd dad badan waxayna soo weydiinayaan Cabdidhaanto iyo haye haye.
Xasan Toob.
Haye.
Xasan Toob. Anigu waxaan confirm ka hayaa oo aan arkay sharcigiisa inuu sharci helay Xasan Toob.
Sida halkaa iloobi.
Xasan Toob anaa sharcigiisa arkay, waa itusay ninkaas, confirm waay.
Haye, Cabdidhaantana ka war, Cabdidhaanto ka war.
Arkay.
Cabdidhaanto ka war.
Wallahi niyo anigu kuwaas warbixin saxa hadda waa kaa siin karaa kuma dhihi kara, laakiin waxaa ogahay wax kasta dee in dadka meeshaan soo wada maray kulli online-kaa ka helaysaa. Saa usoo heshay gariiqaan arrinkiisa iyo tayda iyo qof kastiis waa lasoo heli karaa, laakiin waxaan confirm kugu hayaa Xasan Toob.
Okay, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo fanaankii Ismaaciil Danan, la xiriireed Ismaaciil Danan, ka war xogtiisa.
Ismaaciil Danan.
Rajo ma leeyahay?
Ismaaciil Danan qasab rajo waa leeyahay. Ninkaas ma soo bixi lahayn hadduu rajo lahaa lahayn? Muusan soo bixi lahayn. Laba weeyaa meeshaan jirto oo laba sharci ah ma sheegi kari, laakiin Ismaaciil rajuu la soo baxay ninkaas, bilaash uma soo bixin, waayo saddexdii maxkamadba waa soo dhammaystay, Dairo.
Mursal Muuse, Mursal Muuse ka war.
Nin saddexdii maxkamad soo dhammaystay banaanka hadduu usoo baxayo waa rajo, ma fahamtid?
Okay, dadka dhan waa fahmay Shabalaalo oo nin iska comediana oon hadda baasaboor kalena wadan ajnabi ah, maxay kula tahay in lagu siiyey saddex oo negative ah? Muxuu ku qaatay?
Niyo wallaahi Daahirow, dadkan laba midba dadku waa ku diidaan saa arkay. Hadduu baasaboor kugu soo baxo waa ahaatay, Ilaahay oo kaa qabta maahane, koo waay. Ta labaad, saa hadda kuu sheegayay, taariikh inaa isdaba marisay ama laba magac haddii lagu qabtoo kale way keeni kartaa iyadana. Inta badan dadka
Okay, Maraykanka dembi kama soo boodin.
aad iyo aad Si fasaxu ku imaaday sida Xasan Toob oo kale.
Maxaa lagu siiyaa negative? Ha, maxaa negative lagu siiyaa?
Wallahi Wallahi niyo taas ma sheegi kari, laakiin ninkaas sida Xasan Toob oo kale sifa sharci uu ku imaaday, taas ma sheegi kari. Waa ma garanayo, ma sheegi kari wuxuu ku heli karo.
Haye, dadka maxaad ku leedahay dhalinyaro badan raba ay tahriibaan oo ay waktigooda lumiyaan, ee dadkaas oo Maraykanka u tahriibaya maxaa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay meel qofkii intuu hadda kaa horeeyey galay, dhalinyaradii kaa horeysay tusaalaha kuu ahaadaan, guryaha raggii ayagoo warqadda shaqada haysta oo aan drugs maaragtay sameynayn, problem kale sameynayn, nadiif ah, shaqeynaya, canshuur waddanka soo gelinaya, ayaa inta guriga loogu jibiyo lasoo bixiyo, ICE intay qaadato aa xabsi la geenaya, aa la tarxiilaya. Marka meel aa u jeedidba inay saas ka socoto, waxaad qarash intaad u maaragta u gasho derbi uga boodo, ani waxaan dhihi lahaa ha sameynina. Qofkii ku tala jiro inuu iska dhaafo aan kula talin lahaa.
Okay, su-aalkaan qabaa: qof caana ama gabar ama wiil caana ayaa baxaya, Maraykanay tegayaan, derbi ka boodayaan.
Si fiican.
Markay tagaan live soo fadhiisanayaan, noloshooda soo bandhigayaan, halkaasay ka fadhi ku dirirayaan, halkaasay ka caytamayaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Nin baa Bajee la yidhaahdo aad taqaano oo caan caan ah oo Soomaalida ay taqaano ayaa hadda ka hor maalin Liil Baliil daaqadu usoo koray, asoo interviewgiisii maalin Ilaahay keeno shactire shactire ka dhigaayo oo wixii gaalada uu u sheegi lahay meesha ka sheeg sheegaayo ayaa maalin Liil Baliil usoo koray. Dadna wuxuu yidhi, "Baabajeeyow, waxaan hadda aad samaynayso waxay kugu noqon karaan in waxaa heli lahayd aa ku weydo, ay kugu noqon karaan dhibaatay kugu noqon karaan." Waana dhacdo, waa aragtay Baabajey, waa tii negative la siiyey. Marka qofka sidiisaba hadduu asoo caan ah uu waddan soo galo, uu raadinayo in sifo sharci uu maaragtay uu ku helo, waxaa wanaagsan sideedaba waxaa wanaagsan inuu maaragtay isgaagaabiyo. Waayo anaa ligu dhahaya isgaagaabi. Aniga aa ii jeedid markaan soo galay waxaa ligu lahaa isgaagaabi. 3 bilood YouTube ma soo duubin, 4 bilood ma ahayd, social media ma soo gelin, YouTubena ma soo duubin. Markii arrinkayga uu dhinac u dhacay, aan ogaaday in aan ku noqonayo Austria, markaasaan YouTube-ka bilaabay inaan soo duubo iyo buuq iyo TikTok iyo qeelo. Laakiin 4 bilood juqlaay muudaan ku jiray. Marka qofka hadduu caan yahay, uu waddan tago, uu rabo inuu asylum isaga dhiibo, uu rabo inuu nolol helo, waxaa wanaagsan qofkaas inuu isqabeeyo sida saxda ah. Socdaal oo Yurub soo galay, Socdaal oo Yurub soo galay, saaxiibkee Socdaal oo Yurub soo galay oo Vienna jooga, waddankan Vienna jooga, waa u fadhidaa.
Ma joogyaa?
Haa.
Austria ma joogaa?
Vienna jooga, waa u fadhidaa, haa.
Ha, laakiin hees aruuriyo.
Xariif waayo.
Laakiin hees aruuriyo u sheeg.
Hadda ma aragtay adigu? Ma aragta Socdaal? Ma aragta?
Inta uu dukumentigiisa ka qaadanayo oo guri ku helayo.
Aad iyo aad. Xariif waa ninkaas. Waa is aruuriyey, xariif waay, ma aragtaa?
Meeshaan nolosha looga dhacaa. Dadku waxay u maleeyaan social media ka hadalkiisa inuu yahay wax weyn. Haddaan annaga awoodi lahayn, caan ma noqon lahayn.
Aad iyo
Caannimada moogta dhibta.
Wallaahi caannimada, Daahirow, markaan fiiri, markaan miisaamay caannimada, anigu markaan miisaamay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, 70% khasaarada ayaan waxaan siiyey inay badan tahay, 30%-na faa'iidadan siiyey.
Inaa caan
Khasaaradaa badan, ma fahamti? Waayo bini aadamka xorriyadda muhiimay u tahay, aaday muhiim u tahay. Caannimada laguu sheegayana waa adoo saxiixay feel ay ku qoran tahay xorriyad la'aan, Daahirow. Wallaahi, wallaahi, dabcan adna waa ila aragtay, ma fahamti?
Riskiga ha, dad badan ka faa'iistay, dad badan ka faa'iistay waa jiraan oo runtii hadda uun wax isku hagaagsaday, laakiin annaga lafteenna ayaa qarka iska annaga aswaalayna.
Si fiican.
Soomaali balaa waxaan ku dhagnay dad waxaana commentiga la sheekaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku tala fiican way ku siin karaan, laakiin inta badan keep going, the one and only legend, bala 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 bala, xale maxaa kugu dhacay? Cabsi cabsi a lagu soo qoraa, runa u qaadanay.
Dhalinyaro fara badan, dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta caan ah oo TikToka caanka ah oo wada rajeynaya inay America tagaan, especially America ama Europe, meel un inay tagaan ay rajeynayaan. Qofka inuu sifo sharci ku imaaday ma sheegin, ama uu guursaday ama waalidkiis ay keenaan, qofkaas wuxuu doonuu sheegi karaa intuu live soo galo. Laakiin adiga haddaadan ku imaanaynin sifo sharciya oo aad qaab tahriiba ku tegaysid, meeshay doontaba ha kuu ahaato, ama America ha ahaato ama Yurub ha kuu ahaato, gabar iyo wiil waxaa tahayba isgaabay. Waayo gaaladan internetka wixii galo, wallaahi 100 sano kadib waa soo baxaya. Gaal haddaa internetka wejigaaga gelisid ma u dhuuma kartid, haddaa kuu sheegaa. Gaal haddaad internetka
Dadkaa la rabaa dadka dhan isgaabiyo, xitaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqaysta. Waxaa la rabaa qofka inuu isgaabiyo. Isgaabinta waxa ugu fiican waa qofka.
Wallaahi Daahir, fiiri.
Haye, Hey, thank you.